الله والصلاة والسلام على طه الأمين في كل وقت وحين. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Fadxe Bukaaco oo dal iyo dibadba idinka salaamaysa ummadda reer Jabuuti. Waxaa maanta marti noogu ah khadka telefoonka ee Raadiyo Bukaaco marti culus, martidaasoo ah Cumar Cilmi Khayre, hanti qaran oo qarankan gobonimadii, halgankii, sooyaalka maanta taariikhda ku leh. Ayaan nasiib u yeelanay inaan maanta ay bishii Juun tahay taariikhdii halganka loo soo maray iyo marxaladihii kala duwanaa ee dalkeennu soo maray inuu wax inooga taataabto. Cumar Cilmi Khayre, ku soo dhowow Raadiyo Bukaaca.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waan dhowahay Fadxiya, waan dhowahay. Waxaan salaamayaa adiga iyo teknisyaanada Raadiyo Bukaaco iyo ummadda reer Jabuuti dhammaanba waan salaamayaa. Fadxiya, waxaan salaanta islaamka ayaan ku salaamayaa. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu dhammaantiinba.
Wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa aan nasiib u yeelanay mar labaad iyo mar saddexaad inaan kugu soo dhaweyno Raadiyo Bukaaca. Annaga sharaf bay noo tahay. Waxa maanta ay bishii Juun tahay, bishii aan heeryada iska rognay, bishii ay dalkeennu la jaan qaaday caalamka, bishii aan xornimadeenna hananay, ayaa waxaan doonayaa taariikhda maaragta ee dadka la marin habaabiyey ee gacan ku rimiska ah inaynu taariikh leenahay ee halgankeennana ay meel dheer aan u soo marnay. Dad badan iyo maaragtay ay qaar naftoodii ku waayeen, qaar maalkoogii ku waayeen, qaarna ilaa maanta lalaayahay ruuxoogii meelay cag iyo jaan dhigeen. Maxamuud Xarbi baa ka mid a, Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiyo. Waxaan doonaynaa taariikhda intii aad u joogtay ee maaragtay ay u taagnayd ee Ilaahay kuu joojiyey, maanta nasiib waxaan u yeelanaynaa inaan wax badan kaa ogaano, adeer Cumar Cilmi. Markaa ku soo dhowow taariikhdii gobonnimada iyo sooyaalka halkii loo maray. Waxaan doonaynaa inaad wixii aad noo taataaban karto noo taabato, si ay dadka reer Jabuuti ee taariikhda 99-kii looga bilaabay ay u baraarugaan ee u ogaadaan inuu waddankani rag iyo rabbi leeyahay, dad badan in ay naftooda u hureen. Ku soco adeer, adaale microfoonka.
Waan dhowahay. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Maanta waxa weejin bishii Juun 12-keegii, waxaa soo dhow 27-kii bisha Juan, waa maalintii aan gobonnimada qaadanay. Waxa ma wada taataaban karna taariikhda inta sida ay u dhan tahay dalkani maalintii uu Faransiisku soo galay ee uu malaha muddo yaroo kooban joogo dalkeenna, Ubaq buu ku soo horreeyey baa sida dadka reer Jabuuti ay u wada og yihiin. Maalmaha kolkuu soo galay ee uu la saxeexday suldaanaagii halkaa heshiis, muddo kooban kabacdi oo waa la isdiiday oo waa la isdilay bay ahayd. Min maalintaa marka laga soo bilaabo ilaa maalintii aan gobonnimada qaadanaynay, dadka reer Jabuuti halgan bay ku jireen. Halgankaa ay ku jireen dadka reer Jabuuti ee nuucyo badan buu lahaa. Wuxuu soo maray dhibaatooyin badan. Kolba wuu midabyo badan yahay gumaysiguyo, mar walba midabyuu sameeyaa, kolba waxbuu ku dayaa dadka wadaniinta ah bal inay oggolaadaan iyo in kale iyuu ku dayaa. Marka haddii ay oggolaadaanna dee qumadoo dee waa raalli buu ka yahay, hadday oggolaan waayaanna dee dagaal baa dhacayay. Maanta dee ma taataaban karno Ubug iyo maaragtay Dikhil iyo shamadifeerkii iyo wixii dhibaato waa halganka iyay ka mid ahayd soo dhacay ee dalkeenna ka soo dhacay. Maanta ma wada taataaban karno. Waxyaabada de kolley wax deejaa qoraaliina way jiraan, waxyaabo badanna waa de intaan de waa taataaban doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Laakiin maanta waxaan ka bilaabaynaa intii aan maaragtay dee wixii laga soo bilaabay 58-kii, maalintii gobonnimo lagu dhawaaqay ee gobonnimaan doonaynaa ay yidhaahdeen Maxamuud Xarbi iyo raggiisii. Maalintii gobonnimo ay ku dhawaaqeen ayaan ka soo bilaabaynaa. Maalintaa dee gobonnimo lagu dhawaaqay ma an anigu uma an joogin oo dee waan jiray, laakiin dee ma an ahayn nin dee muddo karahoo maaragtay hawsha U joogay ma aan ahayn, laakiin taariikhdii baan hayaa. Wax haddaanan wada hayna dee kolley in badan baan hayaa oo dadkii maaragtay halgankaa ku jira intoodii badnayd sidii horeyba aan u soo qornay waan hayaay oo waan ka warranay oo waxay ku jiraan maaragtay meediyaaga iyay ku dhex jiraan oo Facebooka laga helayaa iyo YouTubeyada iyaa laga helayaa. Maalintaas iyaan iminka dee ka bilaabaynaa halgankaas 58-kii lagu dhawaaqay gobonnimo iyaa dee waddanada Africa loogu dhawaaqay bay ahayd. Waddanadii dee ugu horreeyey baan ahayn innaga iyo waddanka Guinea la yidhaahday iyaan ahayn. Marka waxaa dee ragga mas-uuliyiinta ka ahaa dee waddanada Africa ee gobonnimada la siinayay markaa iyaa dee kala duduwanaayo, ragna rag adag oo maaragtay madaxa taagaya oo waryaa gobonnimada iyadii baan doonaynaa ee maaragtay walaalow han kala baxna rag iyay ragna lahaayeen. Ragna waxay lahaayeen aabbow sidii aad adigu doonta yeel, sidaa doonta yeel bay lahaayeen. Marka innaga iyo Guinea labadii waddan ee ugu ad adkayn baan ahayn ee lahayn saaxiibow gobonnimada iyadaan doonaynaa dalka madiidi han kala baxno. Labadii waddan ee timi baan ahayn. Guineena waa la sii daayay oo dee wixii ku dhacay waa la yaqaanaa. Innagana laynama sii dayno dee meesha aan ku naallo iyo degaanka aan joogno iyo dartii laynoo sii dayn waayey. Marka gobonnimadaay maalintaa dee waa la boobay oo waxay noqotay oo qaar dee innaga abaar inaga hor jeedo gobonnimada ka hor jeeday oo Faransiiska adaanku doonaynaa lahaa, kuwiibaa wejiga laynoogu soo qabtay. Gobonnimadii maalintaa ma aynaan qaadane, way dhicisowday. Waxay dee noqotay inaan weyno gobonnimada. Halkaas buu ka bilaabmay Fadxiya halganku, halkaabuu ka bilaabmay. Ninkii halgankaa hogaaminayey oo dee qofna dee kelidii ma noqdo oo maaragtay farquri fool ma dhaqdee, rag badan bay ahaayeen raggaay halgankaa. Dee nin baa madax ka ahaayo Maxamuud Xarbi buu ahaa, Allah u naxariistee. Ninkii halgankaa hogaaminayey waxay dee ku kaliftay kolkii isagu wuxuuna ahaa markaa yimiteedii Faransi inagu matalayena wuu ahaa, ra-iisul wasaarena wuu ahaa, minister de borna wuu ahaa. In dee maaragtay ay Faransiisku yidhaahdiin waan ku asilay oo ra-iisul wasaarenimadii dee waxa quray ka qaadi karayeen bay hayde waan kaa qaadnay ay yidhaahiin. Marka waxa halkaabuu halganku ka bilaabmay bay ahayd arrintaa. Markii dee gobonnimadii ma ad helin oo ma waan annagaa inaga helay la yidhi, Maxamuud Xarbi wuu baxay bay ahayd, dibadduu u baxay bay ahayd. Xusbigii FLCS la odhan jiray iyo 59-kii Cadan ku asaasay xusbigaa. Kolkii dambe ay Soomaaliya gobonnimada qaadatay, Soomaaliya u guuray xusbigaay oo uu tegey. Maxamuudna Soomaaliya u tegey bay ahayd. Markii Soomaaliya gobonnimada qaadatay dhowr bilood iyaga oo haysata gobonnimada iyuu Maxamuud tegey bay ahayd oo waa kii dee dhintay. Dee sababta uu u dhintayna waa la og yahay deedo, waa la garanayaa oo maaragtay diyaarad baa la dhacday iyo waxani waa furuufaad weeyaane. Maxamuud si kale iyaa loo dilay oo waa la sheegay oo la og yahay. Marka halkaabuu halganku ka bilaabmay. Haddeedna halgankii wuu ballaadhay. Gudaha waxaa laga sameeyey laba xusbi bay ahayd, xusbigii la odhan jiray BNB iyo xusbigii IDA la odhan jiray, oo midna Urbise uu hogaaminayay oo Diini iyo raggaasu ay xusbigaana ay iyagu madax ka ahaayeen, midna uu ahaa BNB oo rag kale oo sida maaragtay Daaliye iyo maaragtay Cabsiye Buux iyo Muuse Axmed iyo rag badan oo caynkaaya ay iyagana madax ka ahaayeen. Labadaa xusbi baa gudahana ka bilaabantay bay ahayd. Halganku halkaabu dee iyo haddeed ka socday bay ahayd.
Waan gartay.
Marka waxaa dee sida halganka ay hadeetadu sidaa maaragtay kolba eetaa buu soo marayay, kolba maaragtay 67-kii baa laysla soo gaadhay. 67-kii waa kii Digooli noo yimiday bishii maaragtay uud 25-keegii, 26-keegii waa kii Balaas Milinig buu ka khudbadaynayo ummadii halkaa timid baa kamid ahaa halkaa lanagu laayay ee dadkeenii lagu laayay. Halgankaayi ma uu joogsan bay ahayd, innaga oo marba yacni kolba wax laynagu quuqinayay, laynaga odhanayay haddaan inaga tagno ma dhagaxdaad cunaysiin, kaayuuga ama madowbaad cunaysiin, waxba malihidin ee laynaga odhan jiray. Innagoo laynaga odhan jiray Itoobiya baan inii dhiibaynaa, innaga oo Soomaaliya ini boobi laynaga odhan jiray. Yacni kolba ma weji ma garan si dadka mooraalka looga dilo oo loo qanciyo iyaa waxaasoo dhan dadka laga odhan jiray oo loogu sheekayn jiray. Laakiin ummadda reer Jabuuti way qanci weyday, way maqli weyday waxaa oo dhan, cabsiyi way geli weyday, gaalkana cabsiyi way ka geli weyday. Ma xaggan baan ini marinaynaa iyo gaajaa ini layn iyo xaggan baa laynagu qaadana, cabsiyi way ka geli weyday ummadda reer Jabuuti. Waa dagaalka waa loo tafaxaysay oo waa maaragtay si wanaagsan bay ummadda reer Jabuuti u gashay. Wax ku kooban qof iyo labo iyo saddex iyo 100 midna ma aha. Yacni dadka aan sheeg sheegno kolkaa taariikhda ka warramayni waxa weeyaan dadkii la xidhay, dadkii mas-uuliyiinta ka noqday baartiyada iyo dadkii dagaalada maaragtay galay kolkii dagaaladu bilaabmeen dagaalada galay weeyaan inta badan waxa aan sheeg sheegnay iyo dadkii asaasay xusbiyada weeyaan. Laakiin dagaalka waxaa ku jirta ummadda reer Jabuuti oo dhan dad maanta dee aan u malaynaya badidooda wixii noolina inay jilicsan yihiin, wixii dee maaragtay ee kalina de ay dhinteen iyay ahayd waxa dagaalka galay oo markaa dee dhalinyaro u badnaay oo dhalinyaro la ahaa, dadka waaweynina ay dee nagu jireen oo naga da'weynayna ay nagu jireen iyay ahayd wixii dagaalka galay. Si waxaana loo galay aad iyo aad iyo aad maaragtay u fiican oon kala hadlahayn oo mudaaharaadada maaragtay iyo le wax kasta oo dhaca dadka aan maaragtay la baqayn oo loo adkaysanayo dhib kasta oo jirta oo yacni aanan cabsayi jirin iyaa dagaalkaa loo galay bay ahayd oo loo galayay. Sidaa baanan maaragtay laysku bedelayay oo ma garanaysaa dadka waa bini aadam baa la yahay, dadka qaar baa iyaa dee xaggaa la safnaa gaalada iyaa la safnaa oo inta badan xaggaa la safnaa dad maaragtay dee aan badnayn oo laakiin dad kooban iyaa iyagu inta badan xaggaa la safnaa. Dadna marna xagga gobonimada doonkay soo raacayeen, marna xaggaabay lugta yar gelin jireen, laakiin inta xaggaa ku hadhanayd way yaraayeen goor walba. Inta ku hadhanayd xagga gaalka ee maaragtay dee amba mas-uul ahaata amba dee dan kale ha gelise xaggaa ku hadhanaydina way yarayd. Ee dadka reer Jabuuti dad wanaagsan bay ahaayeen oo doonayey gobonimadooda oo gobonimadooda u halgamayey oo maaragtay aan hagar lahayn sida ay u halgamayeen aan hagar lahayn iyay ahayd. Waayo de magaaladan oo halgamaysa halkan hebel iyo hebel iyo hebel ma odhan karno, laakiin waxaan ku xusaynaa inay ummadaasu ummad halgamaysay oo gobonnimada jecel oo wadaninimada jecel oo aan maaragtay lahayn maaragtay xiski aan lahayn oo inuu dalkoodu xorooba doonaysay iyo dadka reer Jabuuti 95% ahaayeen. Inta yare shanta yaree kalena meelaha meermeeraysayna wax dhibaato ay noo geysanayeen ma jirin, laakiin marka ay doorasha dhacayso iyuu gaalku odhanayay kuwii baa helay, kuwii aniga ila socday baa helay oo annagaa helay uu naga odhan jiray. Dhibaatada ay geysanayeen intaabay ahayd iyo meelaha ayay wax yar ka yidhaahdaan Iyay oo dee gaalka hoos ay wax ugu yidhaahdaan iyay dhibtoodu ahayd, laakiin dee dagaalo kale iyo wax kale iyo wax kale soo qaadayeen ma jirin. Gobonimada sidaas baa maaragtay loogu dagaalamay oo loogu soo halgamay. Kolkii dambana 67-kii markii la soo gaadhay ee mar labaad uu yidhi layma yidhaahdo ee waan helay oo anaa helay oo haysanaya, markii uu yidhi dagaal baa dhacay bay ahayd, aad maaragtay iyaa dhacay bay ahayd maalintii Isniintii ay bisha Maaris 20-ka ahayd. Dagaal baa dhacay, dagaal aad u xun oo magaalada Jabuuti laysla baahay baa dhacay. Dagaal la soo geli kari waaye xaafadaha dhexdooda oo uu gaalku xaafadaha dhexdooda soo geli kari waaye ilaa 6dii subaxnimo ilaa iyo meelaha 5tii iyo barkii galabnimo iyo malaha taangiyadii dibaabadii u horreeyey meelaha magaalada soo dhex galeen, laakiin 6dii subaxnimo ilaa milayga waa la soo geli kari waaye. 6dii galabnimo kolkii dee lalaisla daalay iyo magaalada soo dhex gala bay ahayd, xaafadna wuu soo geli kari waaye. Dagaalkaabaa dhacay bay ahayd. Dagaalkaa dad badan oo dee reer Jabuutiya iyaa baxay bay ahayd. Dagaalkaa dagaalkii buduryeelka lagu sameeyey bay ahayd. Meeshii dadka reer Jabuuti lagu ururiyey dadka maalintaa, yacni kolkii dadka buduryeelkaa la sameeyey, dadkii bilaa waraaqaha ahaa un lama qaadin. Dadka reer Jabuuti intooda badani waxay yidhaahdeen warqada ma haysano oo buduryeelka way galeen, oo de kolkii dambe la baadhayay baa la arkay inay warqada leeyihiin oo la sii daayo naga taga la yidhi, laakiin waa la wada galay bay ahayd buduryeelka oo dad badan baa galoo reer Jabuutiya iyaa galay bay ahayd. Meeshaas yacni waxay ahayd dad ma aan kala hadlahayn oo maaragtay qof hadday dhibaato qabsato la dul joogay, oo qof haddii la raafo la dul joogay, oo meelaan ku wada dhimana ah iyay ahayd. Gobonimada darteed baana sidaa loo samaynayey. Ma ahayn ninna ma lahayn anigu maxaan heli, anigu maxay noqoni, anigu waxan baan dooni, anigu magac baan dooni, ninna ma lahayn. Waxa loo dhimanayey oo nin kastoo reer Jabuutigii u dhimanayey inuu gobonnimo helo oo uu calan reer Jabuuti leeyihiin ka dulbabado iyaa loo diriraayey oo loo halgamayey oo loo haraadayey oo loo dhibaatoonayey oo loo xidhayey oo loo dilayey. Waxalaas waxaan ahayn oo la doonayey iyo anigu maxaan leehay marnaba ma ay jirin. Marka halganka 67-kii kolka aan dee soo gaadhnay sidaas maaragtay haddee dee waa lanaga intaa roonaaday. Waxaa dhacday bay ahayd in dadka dee la baxay haddeedu jabhaddii oo Soomaaliya joogtay iyo halkaa la tegay bay ahayd, la taageeray. Ee anigu dadkaabaan ka mid ahaa. Waxaa maaragtay jabhaddaasu hal Soomaaliya kolkay tagtay halkaabaa maaragtay ciidana laga sameeyey oo dadkaa 67-kii baxay oo dhan ba halkaa tegay bay ahayd oo halkaabaa ciidana laga sameeyey. Ciidanadaabaa ugu horreeyey dagaal Jabuuti ka dhaca oo maaragtay halkaa ka yimiday 68-kii madaxiisii bishii Maaris bay halkaa ka yimaadeen. Intii la isqabanqaabinayey dadku waxaa laga fikiray, jabhaddu waxay ka fikirtay waar intaan gaalada un ku horrayn lahayn dadkeenna innaga ehe gobonnimada diidan aan ku horrayno, dadka innaga ee gobonnimada diidan aan ku horrayno oon iliminayno inta aan maaragtay gaalada doonanayno. Gaalku haddii uu kolkaa taa wax ku qaadan waayo isagaan dee u tabaynaaye iyay ahayd waxa loogu horreeyey raggii reer Jabuuti ahaa ee maaragtay mas-uuliyiinta ahaa ee gobonnimada diidanaa oo maanta wuu nool yahay Cali Caarife. Cali Caarif baa ugu horreeyey be. Cid uu yahayna looma dilayn, magaciisana laguma dilayn.
Mabda' baa loo dilayo gobonnimo Jabuuti si ay u xoreydo iyaa ninkaa walaalkayaa in loo dilayey, iyo kuwo kale oo lamid ahaaba waa loo dilayey. Laakiin waxaa dee dhacay wixii de la doonayey way dhaceen, laakiin de ma dhimanoo isagii ilaa maanta waa kaa nooloo de wixii Ilaahay dilaa dhinta. Kuwo kale oo sidaa ahayna way jirtay. Halkaas iyay haddeed bahasho ka dhaqaaqday. Waxaa jirta oona laga hadlin oo goor walba inaan laga hadloona kana hadli doonaa, maantana soo qaadi jabhaddii oo sidaa dagaalkeedii u socdo oo dadna la xidhxidhay kolkaayo dadan anuu ka mid ahaay oo Cumar Cusmaan iyo Janaali iyo Haatif iyo laba ninoo dil lagu xakumay baa jirtay, oo waa Cumar Cusmaan iyo Axmed Cilmi Khayre ahayd. Haatif iyo Janaalana cimrigaha ku furaa lagu xakumay. Qofkii kale ee afartooda ku xigayna anuu ahaa oo cimrigaha ku furaa laygu xakumay. Halka annaga oo marayna iyo LBAIdii 75-kii la sameeyey cishooyinka maaragtay LBAIdaasu dee dadkeennii gudaha joogay bay ahayd. Maaragtay xusbigaasu wuu dhaqaaqay bay ahayd. Diini iyo Xasan Guuleed baa isku tegey, dad badan oo gudaha joogay oo ninbatuur fadhiyay baa isku yimid bay ahayd. Sidaabaa loo dhaqaaqay xusbigaa. Waan aniguna weli taariikhdaa kama sheekaynoo dadkii gudaha joogay ee LBAIdii baan u dayleehay. Qolada meesha joogta ee la yidhaahdo RBB-na kama sheekayno, dee iyadu shuqul kuma leh taariikh inay ka sheekayso, ama aabbaheed ha galo oo taariikhda aabbaheeda ku jiro ama yuuna ku jirine. Waa iyadu waxa weeye 99-kii wixii ka bilaama iyaa aniga iyaa ii taariikhee wax kali ma jiraan weeyi. Marka kuwii RBB-dana sidaabay u soo qaadi waayeen, laa inaan soo qaadnana innagay xaq inagu tahay, waana ka sheekayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, oo dadkii dee aan wada garanayna ee odayaasha ahaa ee meesha ku jiray hadduu Ilaahay yidhaahdo waan ka sheekayn doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaa kale oo maaragtay taalla ee dad badan oo de kolkii dambe xaggaa jiray oo kolkii dambe iyaguna ku soo biiray, inkastay dee aakhirkii ahayd oo maaragtay dee aan wax taariikh oo dee maaragtay ayna jirin, laakiin kolkii gobonimadii dee ay soo caddaatay ee la arkay dadka ha ka had yidhi oo daadka soo raacay baa jiray. Waa dadkeedii weeyaan oo de kolley ma garan, laakiin taariikhdu inaan haddana dee sidii ay ahayd loo sheego oo looga warramo oo looga weeyaan. Waxaan ku soo gaadhnay gobonimadii annaga oo qoladii gudaha iyo qoladii dibaddu aan heshiinay. Waxaa dhacday oon maqlayo telefisyoonada qaar ka maqlayin raggii odayaasha ahaa ee halganka ku jiray ee maaragtay mas-uuliyiinta LBAI ka ahaa ma way dhinteen maanta, Allah u naxariisto, waan u ducaynaynaa, inay qaarkood ay dafireen halgankii iyo wixii aan ku heshiinay iyo wixii aan isnidhi maalintii ay yimaadeen Soomaaliya, ururkii aan samaysanay iyo meeshii aan marnay iyo shirkii ugu horreeyeen kaxaynay een geynay, inay dafireen qaarkood, ay dafireen oy iska dhigeen geello jidgoo iska dhigeen, libaaxyo iska dhigeen, ay dafireen maaragtay, iyagoo mas-uuliyiin ah oo mas-uuliyaddii loo dhiibay ee ummadda reer Jabuuti u dhiibtay kursigii iyaga oo ku fadhiya inay taariikhdii dafireen. Kambaalo wixii ka dhacay inay dafireen oy naga dhigeen rag Maxamed Siyaad uu sheef u yahay oo xakumayey oo Maxamed Siyaad u shaqaynayey. Ninka hadalkaa yidhi maanta afkiisii wuu engegayoo kuma tiigsanaye.
Laakiin taariikhduu taabto, taariikhdii uu taabtay iyaan anigu ka celinayahay oon hadalkii uu yidhi hadal ku habboon ma ahayn, uma hiilinin taariikhda, isagaa tuuris ka kiciyey oo maaragtay yidhi iyaguna kabraarkoogii bay hoos joogeen, kii Etoobiyan joogayna kabraarkoogii iyuu hoos joogay. Marka iyagaa kabraarkii halkan hoos joogay oo cajaladahooda kolkay ay khudbadeeyaan u diri jiray kabraar. Marka maanta kuwaasi way tegeen oo lama fiiltamaye. Waxa weeye taariikhda ninkii meel kaga dhici dee taariikhda ma lahayn run ahaan dee ninka hadalkaa yidhi, laakiin nin odaya buu ahaayo aan qadarinaynay oo dawladnimadii maaragtay uga dhignay oday, oon odaynimo ku wada qadarinaynay oon maaragtay iyuu ahaa. Marka waxa LBI iyaan dee ku joogay sidaa baan usoo dhaweynay bay ahayd. Halkaa kolkay noogu yimaade furoni wax la yidhaa mida foroonnida baan samaysanay, sidaa baan shirarkii kaga qayb gelinay oo ku galeen kaararkayagii iyo magacayagii ku galeen. Dib baan dee iyo qoraallada iyaan kaga sheekayn doonaa waxa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxa weeji gobonimadii dee sidaas iyaan maaragtay waan soo kookoobayaa hadalkee. Gobonimadii sidaa baan ku qaadanay bay ahayd. Wixii aad su-aalay weydiinaysana dee diyaar baan u ahaa.
Waan gartay. Waxaa jirta sawir aad qarqar qaawan tahay, Cumar Cilmi Khayre. Sawirkaasi muxuu yahay? Waa halkee?
Sawirkaan qarqar qaawanahay waxa weeyaan waa 27-kii Jaafiye 70-kii, waa maalintii lay qabtay weeyaan. Waxaan dagaal baan diyaar u ahaa, shaarka oo qura dhulka iga yaalay waan gashanaa, surwaalka kabaha waan gashanaa, shaarka oo qura iyaa dhulka iga yaalay. Anoo bilaa shaara iyaa lay qabtay. Shaarkaygii gooni baa maxkamadda loo geeyo, waa la ii diiday in lay siiyo, go' baan hilaabnaa. Waa maalintii lay qabtay. Meeshan aan sawirka laygu sawirayna waa fiishta weeyaan. Waxa weeyaan waxa qoorta igaga xidhan waa xadhig maaragtay ay qoorta igaga xidheen oo magaca waxa taabulooba iyaa ku xidhan xadhiggaas oo laabtayda ku xidhan. Taabuloogaas waa xadhiggii ay qoorta ii geliyeen si uu taabulooga u xajiyo weeyaan. Wuxuuna sawirkaay ahaa afar sawir baa ooleysay labada meelood ee laga soo gala, meel walba afar sawir baa ooleysay, Nagaadh iyoole iyo Sheekh Cismaan. Afartaa sawir waxay ahaayeen Cumar Cismaan, Janaale, Haatuf iyo aniga. Afartaa sawir sidaabay ahaayeen. 2 maalmood markaan gobonnimada haysanay iyuu nin jadaarani sawirkaa soo qaaday oo uu anigu waxaan helay sawirkan 2010-kii iyaan helay, uu ninkii ii keenay jadaaranka ahaa. Cumar Cusmaanna sawirkiisii waan siiyey buuhi, Haatif iyo Janaalana ii keen baan idho, dib baan isku arki weynay ninkii. Sawirkaay wuxuu ahaa maalintaa lay qabtay iyuu ahaa Jaafiye 27-keegii 70-kii. Sidaabaan anoo garan yar sita iyaana kolkii dambe oo ay siiyeen nimankii ila xidhnaayo garan yaroo ay siiyeen iyaa lay qaaday bay ahayd oo Faraans lay geeyey. Dibna uma arag shaarkaygii.
Waan gartay. Jariidada markaa ka soo baxaysay Jabuuti oo idinka fara kulul idinku haysay oo idin dhaleecaynaysay oo marmarka qaarkood cay idin soo marinaysay, taana maxaad ka odhan lahayd waktigaa day gumaysi bay ahayde?
Ma markii gumaysigiiba?
Haa, jariidad waxaa jirta oon haynaa imika idinka idin caayayso o idin fadeexaynayso oo Jabuuti kasoo bixi jirtay.
Waa joornaalkii Rafaygiio wuxuu maaragtay kolkii lay qabtay buu maaragtay joornaalkaasi iyuu ahaa. Ayada uu leeyahay de waa dhagarqabo iyo waa criminal iyo waa ma iyuu leeyahay oo waa qoraal oo de waa la hayaa.
Waa run.
Laakiin de waxa weeye isagu wuxuu doonay ha yidhaahdee, anigu criminal ma ihi, dalkaygaan u dagaalamayay.
Nacam.
Nin dalkiisa u dagaalamayana criminal ma noqdo. Iyaga xaggoogaan criminal ahay, laakiin dalkayga iyo dadkayga hortiisa criminal kama ihiye, halgamaa dalkiisa u halgamayay baan ka ahay.
Waan gartay. Marka waxaa jirta Cumar Cilmi Khayre.
Iyadoo oy ummadda reer Jabuuti, dadkan yaryar ee dambe aan ahayn ee dadkii hore aad taariikhda ugu jirtaan, wax taariikhdii halganka ka sheekeeya, ragga aad soo wada magacaawday, Cumar Cilmi Khayre Allaha u naxariisto, Haatuf, Janaale, Gaashaanle, wax hadal haya ma hayno, wax dadkoogii hadal haya ma hayno. Xasan Cilmi Geeldoon baa u dambeeyey, Ilaahay naxariistiisii janna Allaha ka waraabiyo. Dadkaasoo dhani maxaa looga takooray? Maxaa gobonimada iyo calankaa dhashay carruurtooda ugu ciilan yihiin raggii shalay toole naftooda iyo maalkooga iyo muruqoogaba u huray? Maxaa taa ku caddayn kartaa? Maxaanad ku tilmaami kartaa maanta adiga Ilaahay kaa dhigay goobjoog?
Waxa weeye, Fadxiay adeer, anu maanta waa noolahay, umana jiljilcaayo waxbaad weyday iyo waxbaad maaragtay oo u jiljilci maayo, laygana heli maayo inaan meelaha hoos ku kufo oon maaragtay baahida haysi iyo wax idhaahdo. Waxa weeyaan waanan halgankaanan dib ugu jiraayo xornimo dambe inaan maaragtay, xornimo waan haysanaaye, isbedelka iyaanan dagaal ugu jiraa oon maaragtay ka hadlayaa. Marka waxa weeye aniga taydu waxa weeye ma marnaba isku nin isku dhiibaya ma yihi. Waa baahanahay dalkayga dhexdiisa kollaba maaragtay ku noqon maayo, ee inaan rufyaan ku noqdo dhici mayso. Waxaan sadee ka hadli reerahan ee burburay ee raggii ay dhinteen, dhalinyaradii, dadku waa lasii kala liitaa dee inta badan dee dadka qaar baanan aqoonin, dad badan baanan faamiyadooda oqoon. Xasan Cilmi waa run, way liitaan faamigiisu, Axmed Cilmi Khayre sidaasoo kale, Xasan Gooli sidaasoo kale, kuwo badan oo kale oo sidaayabaa jira. Haatif waa roon yihiin, Haatif oo inamadu way shaqeeyaan marka, laakiin wax badanay dee u baahan yihiin yaa jira. Marka waxa weeye dee waxa dalkooda ku dhacay, waxa aan anigu heli lahaa ee dalkaygii uu ka foolxu yahay, dee waxbaba maaha Fadxiya, waxba maaha adeen. Waa wax sakajaana weeyaan, haka naga maqnaadaan, ha dhintaan dadkaasu. Anu waxaan leeyahay hadday kaba naxayaan dee kuwani dee Ilaahay bay leeyihiin waxa weeyaan, laakiin intii ay bakti cuni lahaayeen gidaarradooda ha jiifaan baan anigu odhan lahaa.
Waan gartay. Waxa weeyaan waxa loo halgamayey ee loo hirdamayey ee loo dagaalamayay waa xornimo la taama in la helo oo nin walba xaqii uu ciiddiisa iyo calankiisa ku lahaa uu helo. Hadda adduunyadan aan joogno, dalalkan hore u maray aan joogno, raggoogii dagaalkii labaad ka soo qayb galay, dagaalkii koobaad ka soo qayb galay, xurmo iyo sharaf bay leeyihin. Annaga kuwaasaad noola mid tihiin. Inaan sidaa idiin qiimayno oon sidaa idiin qadarino oo wixii aad xaq dalkiina ku lahaydeen aad heshaan baan annagu maanta u dagaalamaynaa. Isbeddelka u horeeyana aan doonaynaa inaan ku hana qaadno, waayo waxaa la yidhi waxa walaal loo diiday wad lagama karo. Wixii ummadda reer Jabuuti loo diiday balaayo kalaa loo loogay. Marka maxaad ummadda reer Jabuuti ku guubaabinaysaa oon doonaynaa inaad ummaddan halgamaysa ee isbeddelka diyaarka u ah, bacdamaa aad adigu maanta rugcaddaa u tahay, inaad ummadda isku keento, maxaad ugu baaqaysaa ummadda reer Jabuuti?
Waxa weeye Fadxiyaay adeer, waxa weeyaan waan gobonnimadiin waan helay, laakiin waxaa majaraha u qabtay oo ina aan maaragtay aaminay oo wax u dhiibanay nin malaha dee mooyaan aan dadka sida aan moodaynay aan ahayn, sidii aan moodaynay. Ileen qof baa qaban lahaa wadaniya oo reer Jabuutiya oo odaya iyaan nidhi waar isagaa inigu maaragtay dee wax u dhiibta. Dee wixii waxay noqotay halkaa maanta aan arkayno, waxay noqdeenba unay dadkii afkeennii iyo magaceennii iyo hadalkeennii iyo muuqeenni un gaadh ka hayaan bay noqdeen raggii aan dawladnimo iyo horumar iyo sharaf iyo aan ka sugaynay.
Waxa weeye ina Fadxiyo Bukaaco maxay leedahay? Ina Muuse Bukaaco maxay leedahay? Maxay sidaan u tiri? Waar waa dhaliil dalkaa lagaala hadlaya, aayaheena weeye, waa sharaf. Sida waxa laii sheegaya iminka walooyinka taariikhdan ka warramaynaa lahay buu niidaa la yidhi, war odagaan u tagnoo soo waraysan, uma tegi kartiin baa laga yidhi. Maxaa lagu diidi? Waa dhaliisha. War maahin walaal, meel khaladaad socotaayee ka joogta wey.
Nacam.
Marka dhibta ina haysati, dhibta ina haysati waxa weeji, war waan khaldannay, maynan khaldamin dhan kolka laga eege, laakiin de inagu wax wanaajiyaan lahayn, laakiin wax wanaajiyadii baa wax iyaa inagu noqotay, iyaa de wax foolxuni inagaga soo baxeen.
Waa gartay.
Maxaa de iminkana muhiimku muxuu yahay? Inaan dee waxeeniina hagaajisano, waxanina dhan iskaga dhigno. Waayo waxa weeye hadday yani maanta waxa weeye anigu nolol iyo Cumar Cilmi noloshiisi iyo reer nolosha waxa ka daran waa magaceenii intee buu sii jiri doonaa, imisuu jiri doonaa, dowladnimadeeni intee bay sii jiri, maxay noqon doontaa, iyo gamceheenna ma ku sii jiri doontaa mise way ka bixi doontaa?
Waa run.
In la isweydiinaan isweydiina wey dowladnimadu inay gamceheenna kusii jiri doonto iyo inay ka bixi doonto, inaan ka hadalna weeyaan oon isweydiino, inaan isweydiino weeyi. Ma anu kama hadlayo dadka kale ee mas-uuliyiinta ee jooga Jabuuti ee maaragtay kama hadlayo. Anigu waxaan ka hadlayaa ma xumaan uma hayo, ma eebaynayo, ma caayayo, waan dhaliilayaa, waa ninkaa madaxweynaha wey.
Waan gartay.
Sartu halka ay ka qurunsan tahayna waa halkaa wey.
Waan gartay.
Ma jiro qof kale oo wax qabi ma jiro. Hadduu isagu toosan yahay toos baa loo wada socon lahaa, hadduu isagu fiican yahay waa la wada fiicnaan lahaa, hadduu isagu wanaag doonayo wanaag baa la wada dooni lahaa.
Waan gartay.
Hadduu isagu wax maaragtay dhisayo waxbaa la wada dhisi lahaa. Waxa weeye qof yani qofkaagii oo warwalaal kadaa kolkaa tidhaa maxaad ii tidhi, muxuu ii yidhi, qabta bila baktiya cunta ka gooya maaragtay nolosha yuuna nolol heli. War nolosha Ilaahay ba dadka abuuray oo hayo, oo qofku wuxuu doonaa ku noolaadee wuu noolaanaya. Isagu uu kimiiska ka gooy unbay kimiiska go'e, wixii uu heli kara iska cunu ku noola.
Waa run.
Waxa weeye yani waxaan leenahay war ka daa wax maanta meel halisaan maray, maantay meel halisa iyo gobonimadeenu maraysa, macini inagu soo duuli mayso, laakiin meel halisa oo bini aadankii jaarkeennii ina wada nacay oo sanka la inaga haysto oo inaan cidna xidhiidh la lahayn oo inaan cidna iyaan marayna. Safaaradaha in lanaga wada qaato oo wada xidhiidhka laynoo gooye iyaan gaarka u saarana.
Waa run.
Maxaa keenay waxa? Maxaa tala xumaa keenay? Ninan dadkiisii waxba weydiinay, ninan dadkiisii la tashanay, nin war waa maxay waxaan yaan loo odhanay, nin adduunyuun eryanaya, adduunyuun eryanaya oo maxay tani sidan u tahay, tani kale halkan ka soo qaad, kani kale halkan ka soo qaad, kani uma waxa waa maxay maanta geerkaan u taaganahay iyaan yani foolxumo iyaan ku dhex jirnaa. Waa aniga maanta waxaa la iminka aad maqlaya goordhow in maaragtay ay Ethiopia boorkeedna waa soo xidhnay jiri wixii aan xidhiirkii aan Jabuuti aan nalahay maaragtay xagga transport wax ka soo qaadan jirnay waa soo xidh, waana wax dhab awood, waana wax dhaba.
Waa run.
Innagaana far dheeraatay noqonay. Marka waxa weeye war aan ka wixii aan soo halgelnay ee loo soo dhintay ee nin waliba ummaddu ay soo gashay intii dee shalay maaragtay meelaha ka timiday maahin.
Wixii ka maaragtay qof aanan halgankaas maaragtay ma jiro. Marka wixii inaan maanta gacanteennii kuma jire, gamcaheena sidii uu soo geli lahaa een u tashan lahay, bal jiritaankeegu han dadaalo oo sidii aan jiritaankeega aan ugu dagaalami lahayn aan samayne ma ay u jiri lahayn.
Way dhan tahay, waan gartay. Waad mahadsan tahay sidaa ballaadhan ee faahfaahsan ee murtidu ku dheehan tahay inaad ummadda reer Jabuuti ugu bayaamisay taariikhdii dalkan iyo dadkani soo mareen, iyadoona saacad iyo 2 saacadood midna lagu koobi karayn. Aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaliga ah eed noo hurtay. Mar labaad, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaadba waad mahadsan tahay. Aad baanan ugu faraxsannahay inaan maanta ku wareysano iyadoo bishii Juun lagu jiro. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa in dadkeenna bogooga Ilaahay burcad isku mariyo, xaqana Allahayna wada waafajiyaan leenahay. Guul iyo gobonimaan rajaynaynaa Ilaahay idankiisa, isbeddel khayr qabana Ilaahay baan ka baryaynaa. Adiguna mar walba waxaad noo tahay astaan qaran, waxaad tahay rugcadaa siyaasiya oo dalkan marxalado badan u soo maray, laakiin taariikhdu meel bay ku qoran tahay, taariikhdu meel bay taallaa. Ummadda reer Jabuutina wax badan waa laga dhargin doonaa haddii ammaanada la hayo. Aad baad u mahadsan tahay, waana ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.